Waxaan sheegaya inay run tahay waxaa idiin caddaynaysa. TikTok-gayga mar dhow hawada ka saarayaan. Fiirsada idinku. TikTok-gayga oo dhan waa la fariisinayaa, shutdown baa laga dhigayaa. Walaalkay Cabdijabaar fiidiyogaas aan soo dhigay kaamirada inaan ka duubo xataa wuu diidanaa.
Saaxiib yaal, waxaad samayseen shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Fideogii kan ka horreeyaan idinku sheegayey si Omar Barbar arrintiisu ay meel dheer u gaadho inaad qaybta commentiga labadan weriye aad uga qortaan "Hala caawiyo Omar Barbar." Waxaan arkayaa labadii weriyeba qaybta commentiga oo aad iyo aad iyo aad ugu qorteen. Weliba Dayland Page qaybta commentigiisa waxaa loogu qoray fideogii ugu dambeeyey 11,000 oo commenti, 10,000 oo ka mid ahna waxaa qortay Soomaalideenna, oo weliba ilaa iyo hadda commentigu wuu sii socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo Abuurkaas. YouTube-kan subscribe sar, like noo saar si halka update-keena maalinaha ula socotid. Soo dhowaada. Walaalkeen Ilaahay ha caafiyo, maadaama war farxad leh uu helay. Ilaahay ha caafiyo. Waxa waaye farxadda uu helan iga dabageynaya waxay tahay, shalay muuqaal buu soo duubay asagoo weliba dhahayo: "Waxaa idinka codsanaa dowladda Kanada inaad ii gaarsiisaan codkayga." Wallahi Soomaali gob waaye. Run ahaantii runtaa fiicane, Soomaali gob waaye. Se isku jecel yihiin ayagaa iska yaabtayba Soomaalidii. Xitaa heer waxaa la gaarsiiyey meeshii TikTokyadii iyo Facebookyadii meeshii ku lahayd dowladda Kanada. Waxaa la dhahay ninkaas caawiya. Commentiyaal badanaa loo qoray si muuqaalkan aa ujeedaan: ninkaa ha la caawiyo, ninkan si dhaqsi ha lagu caawiyo. Xitaa waxaa jirtay nin Kanadiyaan ah oo social media caan ka ah, intaa idiin soo dhigaya, asagana wuu soo qaatay videogiisa soo qaatay, maadaama asagana TikTokgiisa oo loogu daatay. Waxaa la ninkaas caawi, caawinaadu idinkaga baahan yahay, la ninkaas caawiya. Commentiga Soomaalida ugu daadatay. Muuqaalkii Omar oo soo qaatay wuu ka soo hadlay. Omar TikTokgiisoo tagay, commentiga ka soo dhiibtay, asaa la hadal hayaa wiilka waa kanaa. Waxaa jirtay haddale nin kaloo askari ah oo Kanadiyaan ah, asagana bartiisaa loo daatay. Waxaa la dhahay: "Warniyow, ninkaas caawi." Commentiga looga qoray "Ninkaas caawiya." Commenti markii looga qoray asagana yani wax jawaab ma uusan soo bixin, laakiin commentigiisa dhan muuqaal oo xalay soo dhigay, commentigiisa dhan 900 iyo something uu ku dhawaay. Marka muuqaalka aan soo dejinayay, 900 oo qof oo Soomaali ah ninkaas caawi la dhahoyaa bis. Soo dhowaada. Muuqaal marka waxaa jirtay oo soo duubay walaalkeen Omar, Ilaahay ha caafiyo. Xataa walaashiisii asaga way is arkeen, waxay isku arkeen xaafaddiisa loogu imaaday, walaashiisa oo u imaaday. Marka muuqaalku waa isla daawanayna, tartiibkaada dhagaha siiyey.
Waxaan sheegaya inay run tahay waxaa idiin caddaynaysa. TikTok-gayga mar dhow hawada ka saarayaan. Fiirsada idinku. TikTok-gayga oo dhan waa la fariisinayaa, shutdown baa laga dhigayaa. Walaalkay Cabdijabaar fiidiyogaas aan soo dhigay kaamirada inaan ka duubo xataa wuu diidanaa. Iyo eedadii Madiino meel bay ku xaraysnaayeen. Waa la soo saaray si aniga la iigu keeno, la ii tuso oo aan u baqo oo aan ka baqo. Marka caawa bishu waa 29, waa xilliga falaga, cilmi falaga, xilliga waxaa weeye uu ku shaqeeyo weeye. Caawa oo kale aad bay ii cabsiinayaan si aan u baqo. Waan ka u qalan ilaa waa anige. Idinkuma dareemi kartaan waxaas. Laakiin fiidiyoga walaalkay Cabdijabaar daawada, eega reactionkiisa markaan kaamirada ku qabtay. Isagii eedaday, Madiina Jaamac baa la yiraahdaa. Aabbahay ayadaa sacrifice garaysay, caruurteedana qaar bay sacrifice garaysay. Marka xaaladaydu waa taas. Walaashay Ikraanna weli ma imaan, way soo socotaa, wax walbana way hagaagayaan haddii safaaradaydu ay ii timaado. Haddayse ii imaanna oo fake iyo balaayo iyo adduun ay saa isku daba marmarinayaanna, waad ogaan doontaan. TikTok-gaygana hawaday ka saarayaan. Haddaad aragtaan TikTok-gayga oo hawada ka baxay, waxaan idiin sheegayo waa run. Haddii aad aragtaan Omar oo TikTok mar walba idiin soo gelaya fiidiyoyadan aan isku dardarayo, aan maanta oo dhan kusoo celinayo, waxaa weeye update-kayga saa u heshaan.
Marka walaalkii Omar, horta Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo, dhibkan Ilaahay ha kaa dulqaado. Waxa weye waxaan rajaynaa, inkastoo uu dhahay Omar baasaboorkaa liiga jeexay, baasaboorkaa liiga dhibaateeyey, baasaboorkeyda maba haystabo, maadaama baasaboor Kanada uu haystay, wuxuu dhahay aniga baasaboorkeyda liiga jeexay, cadaaladaan u baahanahay. Sababta meesha uu ku jiro hadda waa meel booliis ah.
Waa la hayaa, meel wanaagsan oo joogaa, meel nabadoo amni sugan oo joogaa. Marka maadaama walaashiisa meesha ugu imaaday, ay meesha waqti badan ku sheekaysteen, ay waqti badan ku qaateen, marka Omar fariinaan siinaa. Ani still fariin kama quusanayo. Fariintaa u diraa waxay tahay: walaalkayow, waxaad haystaa jaanis aad Ilaahay ugu toobadkeeni kartid. Fanaaniin badan, Sharmaboy, Liil Baliil, fanaaniin badanaa lagu dhegnay oo yacni intaas wax aysan ahayn laga sheegayay. Suldaan Seeraar waa lagu dhegnaa, Soomaalidu way ku dhegnaayeen, asagoo waxba ahaynaa lagu dhegnaay.
Walaashay Ikraan Cumar Warsame baa ii timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay. Wixii intaa dhaafsan oo walaashay anigana dhex mara waa idinla soo socodsiinaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ikraan Cumar Warsame, walaashay aan jeclahay, ka qaad abbaay gacanta afka.
Tan kalena horta aniga waxaa cilmi umaba lihi, mana aqaani, Ilaahayna ima baro, laakiin sida la sheegay waxaa la dhahay qoladan haddii ballan inaad la geshid, aa ballanta ugu baxdid, bis waa la dhahay qoladan. Maadaama meeqa fanaaniinay dileen aa la dhahay, meeqa fanaaniinay kow ka siinay, nolosha dhaafiyeen, intay ballan la galeen. Adiga waxaa la lacag way ku siinayan, wax walba way ku siinayan, laakiin maalinkaa ballanta ugu baxdid waa lagu weynayaa. Ilaahay hanaga qabto. Waxa waa wax fasahaad ah oo dunida kusoo badanayo, kusoo weynaanaya. Ilaahay hanaga qabto. Marka muuqaalka xiga asla daawana asagana.
Saaxiib yaal, waxaad samayseen shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Fideogii kan ka horreeyaan idinku sheegayey si Omar Barbar arrintiisu ay meel dheer u gaadho inaad qaybta commentiga labadan weriye aad uga qortaan "Hala caawiyo Omar Barbar". Waxaan arkayaa labadii weriyeba qaybta commentiga oo aad iyo aad iyo aad ugu qorteen. Weliba Dayland Page qaybta commentigiisa waxaa loogu qoray fideogii ugu dambeeyey 11,000 oo commenti, 10,000 oo ka mid ahna waxaa qortay Soomaalideenna, oo weliba ilaa iyo hadda commentigu wuu sii socdaa. Dhanka kalena isagana weriyihii kale ee Nuux waxaa laga bixiyey 7,000 wax ka badan, 6,000 oo commenti oo ka midana idinka ayaa ka bixiyey. Ilaa iyo haddana commentiguu sii socdaa. Saaxiib yaal, waxaad samayseen wax aad iyo aad u wanaagsan, waxaana macquula inay ku hawlan yihiin ilaa iyo hadda sidee arrintan wax uga ogaan lahaayeen, kadibna wakhtiyada soo socda ay video uga samayn lahaayeen arrintan. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idinku darayaa in yar oo muhiim ah. Commentiyadiina aad bixiseen intiina ugu faraha badan le waxaad ku qorteen "Please help Omar Barbar". Taas waa sax, balse laakiin ninkan waxa uu moodaya in caawimaad kale looga baahan yahay. Waxaad hadda ku qortaan, saaxiib yaal, commentiyada cusub: "Fadlan ka soo samee video arrinta ku saabsan Omar Barbar." Kuwiina Ingiriiska ku fiicanna waxaad u sharaxdaan waxaa ku dhacay Omar Barbar, kadibna waxaad kusii qortaan "Fadlan ka soo samee video arrinta ku saabsan Omar Barbar". Haddaba saaxiib yaal, aniga ayaa idinku soo qori doona commentiga ugu horreeya. Waxa aad ku wada qori doontaan intiina faraha badan leh ee ah "Fadlan ka soo samee video Omar Barbar". Waxaan rajayn doonaa insha Allah intanuna caawin doonto Omar Barbar oo ay ka soo hadli doonaan labadaa nin, oo bulsho fara badanna ay ogaan doonto waxa Omar Barbar ku dhacay. Idinkuna si ay Soomaali fara badan arrintan ay u maqlaan ama u arkaan, videogan saaxiib yaal sii share gareeya, Soomaali fara badan gaadhsiiya.
Okay, marka waxaa jirtay Sheekh Dalxa muuqaal oo soo duubay oo arrinka Omar oo ugu hadlay. Macnaha culum badanaa ka hadashay arrinkan, arrinka Omar waaweynka waa culum badanaa ka hadashay. Bal marka Sheekh Dalxa asagana isla dhegaysano fikirkiisa iyo waxyaabaha uu ka dhahay.
Omaarow, camalkan aad ku jirtaay ma aha camal adduunka, adduun iyo aakhira midna ku anfacaya. Waxay ka dhigan tahay, waa sida aniga ila tahaye, stop, halkaa ku stop garee aragtidayda aniga. Codkaaga macaan, Omaarow, iyo qalbigaaga wanaagsan iyo caqliga kugu duugan markaan eego, heesaa inaad noqoto waad ku khaldantay. Shaydaan baana kuu qurxiyaan isleeyahay. Qaari baad ku qurux badnayd. Kitaabka Ilaahay aqriya, tajwiid ku aqriya, ku cibaadaysta, dadkana ugu raaxeeya. Horta taasaad ku wanaagsanayd. Yowma ma rajo weyn baan ka qabaa codkaaga inaad kitaabka Ilaahay aad ku aqrido subxaanahu wa tacaala. Waan ogahay xaaladda hadda aad ku jirto xaalad fudud inaynan ahayn, laakiin bedel dibna waad ka dhegaysan doontaaye. Khatar baan dareemayaa. Tirii ankalow markaad leedahay waxay ahayd inaad dhahdo "Yaa Allah", laakiin cudurdaar baad leedahay, sax. Yaa Allah, fafiruu ila Allah, inaad Ilaahay xaggiisa u cararto subxaana wa tacaala. Dhawaqa kale, nuurka iftiinka markaad leedahay, laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabu mubiin. Nuurku waa kitaabka Ilaahay, waa Qur'aanka Ilaahay. Allahu nuuru samaawaat, Allah asagaa nuura, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Marka shayaaiin in loo yeedho waa khatar weeye. Haddaba Ilaahay u carar subxaana wa tacaala.
Hello, Canada. My name is Layla.
My English is not good, but I try. I have to some information from the Omar Said Omar, Omar Barbar. He's Somali Canadian. He's an artist. He wants urgent help, please. He's in Norway now, but I don't know the city. But he is in Norway now. He wants help, please. He wants a Canadian lawyer, please. He has a complaint. Please contact the Norwegian embassy.